Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran dhinac walba ay iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Insha Allah muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan tabeelaha gobolka Banaadir. Saa wada ogtihiin, muuqaalada inta badan dadka igu xiran ay arkaan, tabeelaha wuxuu ka mid yahay deegaanada aadka loogu jecel yahay bii'a ahaan markii la dhaho ama deegaan ahaan markii la yiraahdo gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu ku jiraa degmo xaafadaha qiimo ahaan aada lacagtooda uu u kobcday adiga muddadii hadda lasoo dhaafay ama sanadadii hadda lasoo dhaafay. Xaafadan hadda aan mareyno Safaariyaa la yiraahdaa, waa xaafad guryo mataanaha ku yaalo, isla eg eg oo isku diseen ah oo isku qaab ah. Tabeelaha dadka aan aqoonin oo laga yaabo muuqaalkan muuqaalka ugu horeeyay ka arkaan inuu yahay, baan sharaxaad yaroo kooban uga bixinayaa. Tabeelaha markaa kasoo leexatay Ex Control Afgooye ee dhanka Afkooye aa soo aado, Ex Control Afkooye dadka qaar markay maqlaan waxayna noqonaysaa meel fog oo balaayo ah. Ex Control Afkooye waxaa loogu bixiyey waa laamiga kasoo bilaabma Ex ilaa Afkooye si dirto ah ama si toos u aada. Ex Control Afkooye, Ex Control waxay ka tirsantahay gobolka Banaadir. Dadka qaaraa ku qaldaan, waa gobolka Banaadir, weliba centralkay ku taalaa baa la oran karaa. Qofkii rabo magaalada dhinac walba ama jiho walba waa meel munaasab ku ah Ex Control markaa joogtid. Ex markaa kasoo tagtid oo asluubta soo dhaaftid, Galmudug, xaafada cusub ee hadda aada muuqaalada qaar ku aragteen dhulalkeedii guryaheeda anigoo soo bandhigayo. Markaa kasoo tagtid Galmudug, tabeelaha imaanay. Iskooska koowaad ee aa imaan doontid wuxuu noqonayaa tabeelaha laamiga. Marka tabeelaha markaa taagan tahay, dhanna waa waqooyi, dhanna waa koonfur, dhanna waa qiblada, dhanka kalena waa qiblada cagsigeeda oo koonfur ah. Anaga marka hadda waxaa usoo leexanay waqooyi. Iskooska tabeelaha aan waxaan uga soo leexanay kadiga waqooyi. Aargada hadda aargaa laga sameynayaa, dabcan markay dhamaatana waa idin tusin doonaa. Aargadaas tabeelaha waxaa uga soo leexday dhanka waqooyi. Wadadan jaayga ah oo aan ku socdo laamigay kasoo leexataa ilaa Dayniile way socotaa, ma harto. Meesha u socono meel ka fog eriyadan hadda aan mareyno ma ahan, waa nusboos qiimo ahaan aada ku qanci doontaan markaad aragtaan isagoo dhisan qiimaha la iibinayo. Jidkan waa jaay, waa wado weyn oo hadda tabeelaha markii la yiraahdo jidadkiisa hala tilmaamo, jidadka ugu waaweyn ku jiraa. Jidna wuxuu aadaa dhanka koonfur, jidna wuxuu aadaa dhinaca waqooyi. Labada jidba maasha Allah wadooyin highway ah oo maasha Allah ah weeyaan. Tabeelaha sidoo kale waa xaafadaha degmo ahaan qeybna Dayniile ka ah, qeybna ka ah Garasbaaley, oo tabeelaha area xisaabsan oo waxaa jirto degmo ahaan haddii la yirahdo Garasbaaley hoos tegeysa. Inkastoo hadda Garasbaaley aan toos loogu dhawaaqin degmo gobolka Banaadir, degmooyinka hore lagu daray inay tahay weli laguma dhawaaqin, laakiin waa degmooyinka cusub ee la maleynayo inay magacyada qaataan. Sidoo kale waxaan idinkugu warbixinayaa muuqaalkan, waxaa aragtaan kaamam qaxooti, buushash, jiingado yaryar, waxyaabo badan aa ujeedaan. Waxaas aa ujeedaan oo dhan dhulkan lacagtiisa lama goyn karo. Maanta haddaad tiraahdo jidkan boos saaran baan rabaa, lacag 100,000 ka hooseysaan ku rabaa, weliba laamiga eriyadiisa kan ah, way adagtahay inaad ku heshid. Ha u malaynin marka dhul aan la rabinin amaba aan macno lahayn. Dadka way degan yihiin, dadka boosaska lahaana ogolaadeen inay degaan. Maalintii qofka booska iskale booskiisa uu iibsado waa lagu wargelinayaa, wayna ka guurayaa, wax weyn ma aha. Waana dadka eriyadaba ee deegaanka ku noqotay oo ay qiimahan ay ku gaartay. Marka kaamamkan iyo buushashka iyo waxaas hala yaabinina, dad dhulka asal ahaantiisa leh ma ahana, dadkii lahaayba u ogolaaday inay degaan, danna ay ku noolaadaan, ay ku dhaqmaan. Nusbooska u socono kilomitirka wuu iga qaldamay, sababtoo ah meelo kalean aaday oo maanan ku ekaanin, asaga toos oogama soo bixinin, meelo kalaa soo mara. Saa darteed kilomitirka wuu iga batay oo macnaha qiyaastii aniga aan rabay inaan ku imaado.
Maanan ku imaanin, xaafado kalaa sii galay, laakiin waxaa ku qiyaasay adiga 1 kilomitir in la dhihi karo laamiga inta uu jiro. Haddii la qiyaaso nusbooska hadeertaana idin korgeyn doonaa. Laamiga wuxuu u jiraa dhihi karaa 1 kilomitir. Hadday wax raacaana 200 ama 300 raacayso, kama dheero inta uu laamiga u jira intaas. Xaafadahan hadda aan soo dhex marayno waa xaafadaha idiin sheegaya. Si sharci uma dhisno, ha is oranina wadooyinka noocaana maxaa waay. Si sharciga guryahan uma dhisno, waa buushash, waa kaamam dad ay cunto ku qaataan ay degan yihiin. Ha u qaadanina markaa inaad macnaha inaa isdhahdaan ama yase idinla noqonin meeshaan maxaa waaye, bilaa jid waay ama jid ma lahan. Jidka ay dhex degan yihiin si sharciya uma dhisno, oo guryo sharci u dhisan oo loo xisaabinayo wadadan inay goola tahay amaba wado yar inay tahay ma aha. Waa dhownahay, ma foga guriga oo waaba kan. Waxaa idin oran karaa waa gurigan, cabirkiisa waa 20 10. Dabcan muuqaal ahaana waad arki kartaan cabirka hore, afka hore uu ka yahay. Waa boos fintiya oo la kala jaray, cabirkiisa waa 20 10. Waxaa ka dhisan afar qol, musqulihii iyo kushiinkii. Guriga nooma saamixinin danta inaan gudaha intuu galno qolqol idinkugu duubno, sababtoo ah ilmo yaryaraa degan, ilmuhuna kaamirada ka leexda ma garanayaan. Oo markaa xitaa gudaha aa u galnay waynoo saamixi weysay inaan ilmihii maan soo duubeyna. Waa maya, waxa aan duubeyno ama qasadkeena uu ahaa waa guriga. Gurigina waxaa noo saamixi waaya danta inaan qolqol u duubno, laakiin waa wax macruuf oo la garanayo. Nusboos aasaaskiisa hoose uu bulukeeti yahay, gudihiisa mutuleel firdhisa uu yahay ama jajab ah, cabirkiisa uu yahay 20 10. Lacagta lagu rabo nusbooskan waa lacag dhan 20,000. Markii lagu dhahay 20,000 aa lagu rabaa, waxaa soo qiimeysaa adigoon wax shidaa isgelinin, waqti badan iska bixinin, boosaska deriska la ah nuskan meeshuu ku yaalo, dhulka ku yaalo isagoo bannaan inta la iibiyo. Dan waxaa ogaan kartaa markaa in macnaha kaa rabta uu yahay inuusan ahayn. Keliya uu negative ha soo qorin, ha oranin ma meeshaan kaamka ah buushashkan dhexdooda ma qiimahaas laga bixinayaa. Dhulkay buushashka ku yaalaan qiimihiisa ma ogid, haddii laguu sheegana waa tacajubaysaa. Balse soo hubi dhulka bannaan ee meesha ku yaalo intuu yahay. Marka intaas ogaato, dhismaha wixii geli karana aada ogaato, waxaa kuu soo baxaya in uu jaanis yahay iyo inuusan jaanis ahayn. Sababtoo ah Soomaali waxa waa hadaa dhahda waxaan waa fiican yihiin, waxaa ka fiican inaad dhahdid adeer soo hubi wixii soo hubsa. Aniga sideeda beec bararisa ama beec kulul wax kuma soo bandhigo. Alxamdulilah, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaal.